Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo goor dhoweyd ka hadashay arrinta ka taagan gobolka Awdal, siyaasiyiin doonaya in gobolkaasi colaad ay ka horeeyaan iyo militariga Somaliland oo mar kale u jahaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan idiin soo baahin doonaa xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshe culus oo ka dhan ah huwanta, islamarkaana dejinaysa qorshayaal lagu soo xirayo siyaasiyiin iyo xubno waaweyn oo ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland, kuwaas oo bilaabay qorshayaal culus oo ka dhana xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka aloolsan gobolka Awdal ayaan idiin soo baahin doonaa. Dowladda Ingiriiska oo mar kale hub iyo gaadiid dagaal siinaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaana kasoo dejinaysa dekada Berbera, halkaas oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Hargeysa, islamarkaana qayb ay ka noqdaan guulufka dagaal iyo howlgallada ka dhanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Somaliland oo heshay taageero tii ugu weyneyd abid, islamarkaana halkaasi ay ka soconayaan guud ahaan xukuumadda Somaliland garab istaagga weyn ee loo muujinayo. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah dowladda Ingiriiska oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaas oo halkaasi usoo gaaraya indhiindhayn iyo sidii xaaladda deegaanadaasi ay u qiimeyn lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe oo muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi colaado kala duwan ay ugu aloolsanaayeen, iyo wadamada Islaamka oo go-aan ka dhanaa Israa'iil iyo Maraykanka soo saaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa go-aan culus ka qaadatay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo xubnaha doonaya in colaad ay ka bilaabaan gobolka Awdal ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd bayaan ay soo saartay waxa ay kaga hadashay xaaladaha muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa gobolka Awdal iyo siyaasiyiin halkaasi ka bilaabaya in ay ka horiyaan colaad kale oo la isaga horkeenayo bulshooyinka ku dhaqan gobolka Awdal. Xukuumadda ayaa diyaarisay ciidamo kumanaan askariya, kuwa oo qeyb ka noqonaya in guud ahaan laga hortago tallaabooyinka ka soconaya gobolka Awdal ee lagu doonayo in guud ahaanba gobolkaasi xaaladiisa la kiciyo. Xukuumadda ayaa sheegtay in gobolka Awdal la doonayo in qas iyo fowdo laga bilaabo, islamarkaana shacabka halkaasi ku dhaqan loo markaasi jahayo nabad la-aan iyo colaad halkaasi ka bilaabata. Laakiin waxay ku goodisay xukuumadda in gebi ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka hortegayso, islamarkaana ay qaadayso tallaabo culus oo arrintaasi looga jawaabayo. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo muddooyinkii dambe ka maqnaa deegaanadaasi ayaa bilaabay qorshayaal culus oo gobolka Awdal ay ugu aasaasayaan jabhado kale oo la dagaalamaya xukuumadda Somaliland. Laakiin xukuumadda ayaa arrintaasi ka hortegaysa, waxaana ay sheegtay in guud ahaan arrimahaasi laga hortegayo, islamarkaana amniga gobolka Awdal si weyn loo sugayo. Xubnahan ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay xilalba ka hayaan xukuumadda, islamarkaana ay ka mid yihiin golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah siyaasadda Somaliland, islamarkaana ku sugan deegaanada Somaliland. Waxaa hadda la bilaabay qorshaha lagu baadigoobayo xubnahan, islamarkaana lagu doonayo in guud ahaanba looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan, iyagoo damacsan in guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi colaad iyo weliba waxyaabo kale ay u horseedaan, welibana halkaasi ay ku diyaarinayaan qorshayaal kale, iyagoo damacsan in colaadda gobolka Awdal ay u soo wareejiyaan. Dhowaan magaalada Addis ee caasimadda wadanka Itoobiya waxaa ku kulmay ninka gala dagaalka lagu naaneyso ee ah garaadka beesha Dhulbahante iyo ninka la sheegay inuu yahay isinka ugu sarreeya beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal. Waxaana ninkaasi muddooyinkii u dambeeyey uu ka maqnaa deegaanada gobolkaas, iyadoo loo diiday in deegaanadaasi uu ka dego. Waxaa la sheegay in labadaasi xubnood ay isku waafaqeen in colaadda gobolka Awdal loo soo wareejiyo, islamarkaana gobolkaasi colaad laga alooliyo, mise weliba sidoo kale halkaasi colaad laga kiciyo. Laakiin xubnaha kasoo jeeda gobolka Awdal oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa arrintaasi ka hortegaya, islamarkaana sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid guracan loona baahan yahay in laga hortago, maadaama tallaabooyinkaasi si weyn halkaasi looga qaadayo. Muddooyinkii dambe waxyaabahaas ayaa ka soconayay deegaano ka baxsan Somaliland. Qorshayaal badan ayaa la dejinayaa oo waxaa la doonayaa in colaadda halkaasi si weyn loogu soo wareejiyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda Gaza, waxaa muddooyinkii dambe Gaza ka taagnayd colaadda u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo xoogaga Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa dowladda Iiraan in mar kale ay diyaarinayso in hub iyo gaadiid dagaal ay u soo dirto Falastiiniyiinta ka dagaalamaysa Gaza, si ay mar kale uga hortagaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee fashilka xogan dul hooganaya.
Iiraan ayaa ku hanjabtay in guud ahaanba ay ka hortagayso tallaabooyinka guracan uu qorsheynayo Maraykanka, maadaama Biden dhowaan uu gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Waxaana Iiraan ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba lasoo afjarayo xulafada Yuhuudda oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaato xoogan ku hayay shacabka muslimiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Dhowaan duqeyn ayay ku beegsadeen cisbitaalka weyn ee Gaza, waxaana halkaasi ay ku dileen boqolaal shacab ah iyo dhakhaatiir isbitaalka ka howlgalaysay. Waxaana iminka lagu soo waramayaa in isbitaalka uu ku dhow yahay in shaqada uu joojiyo, maadaama shidaalkii uu ka go'o, islamarkaana qeybihii ugu muhiimsanaa sida emergensiga iyo qeybaha kale ee xubnaha lagu dabiibaya guud ahaanba ay ku dhow yihiin in albaabada la isugu xiro. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa go-aankaasi ku dhawaaqaya, inkastoo lasoo warinayo in iminka loo ogolaaday in xadka Rafax loo yaqaano looga gudbiyo saanadaha kala duwan. Balse afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay wax hub iyo gaadiid ah inaan loo ogolaan doonin inay u gudbaan xadka Gaza. Arrintaas ayaa la doonayaa in laga hortago. Wadamada Carabta madaxdooda ayaana qorsheynaya qorshayaal ballaaran oo arrintaasi ay kaga hortagayaan, islamarkaana jawaab cad ay ku bixinayaan. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya qorshayaal ballaaran oo hogaamiyaasha Islaamku ay dejinayaan, islamarkaana ay uga hortagayaan tallaabooyinka uu hormuudka u yahay ninka madaxa cad ee loo yaqaano Biden ee hogaaminaya dalka Maraykanka, kaas oo doonaya in muslimiinta lagu tunto, islamarkaana si weyn u garab istaagaya Yuhuudda ka dagaalamaysa dhulka Falastiiniyiinta ee awoodda ay ku haystaan. Kooxda Xamaas ayaa mar kale la soo baxaysa hub culus, gaadiid iyo diyaaradaha kuwa aadka u dheereeya, islamarkaana loo yaqaano droniska, kuwa oo la doonayo in mar kale lagu weeraro magaalada Tel Aviv ee caasimadda ee Israa'iiliyiinta. Waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba cabsi xoogan ay dareemayaan madaxda ugu sareysa Yuhuudda oo ugu horeeya ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waxaana cabsi xoogan ay la soo dareystay kadib markii dalal waaweyn sida Iiraan oo kale ay usoo hanjabeen, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaan ay ka hortagayaan tallaabooyinka Maraykanka uu hormuudka u yahay. Iiraan ayaa soo fasaxaysa nukliyeerka iyo hubka culus, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba dhulka ay la sinto Yuhuudda, iyada oo damacsan in arrintaasi ay ka howlgasho. Yuhuudda ayaa markii ugu horeeyey ku calaacalay in Iiraan dagaalku aysan kusoo biirin, waxaana ay sheegeen in Xisbullaahi dagaalku aysan ku jirin, xilligaana aysan soo geli karin. Laakiin Xisbullaahi ayaa doonaya in dagaalka ay kusoo biiraan, maadaama muslimiintii ugu badnaa mar qura lagu laayay marinka Gaza, gaar ahaan lagu beegsaday cisbitaal ku yaala gudaha halkaasi. Waxay tani muujinaysaa in Israa'iiliintu cabsi xoogan ay dareemayaan, islamarkaana Maraykanka uusan waxba u qaban karin, iminkana xaalad culus ay dareemayaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn u aloolsan, waxaana la dareemayaa cabsi xoogan. Waxay taasi u muuqanaysaa in Bariga Dhexe markan uu galayo xaalad kale, iyada oo wadamada Carabta markan ay diyaarsanayaan ciidamo badan iyo hubka culus oo ay doonayaan in Yuhuudda ay kaga hortagaan, maadaama Yuhuudda ay soo qaadayaan duulaan culus, islamarkaana ay garab ka helayaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo doonaya in uu si weyn u garab istaago. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.